Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Ruushka oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay ka hortegeen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen diyaarado drones ah oo tiro badan oo markaasi siday waxyaabaha qarxa oo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay doonayeen in ay la beegsadaan xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada Ruushka weeraro culus markaasi ku qaaday xarunta nuclearka ee Chernobyl ee gudaha waddankaasi Ukraine iyo cabsi xoog leh oo haatan markaasi taagan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada Ruushka oo si rasmi ah u shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolada waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo maanta weeraradii ugu cuslaa ku qaaday caasimadda Kiev iyo gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo markaasi sii kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan dekedaha dhanka badda madow ee Black Sea ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo maalin weliba burbur aad u xoogan markaasi laga soo tabinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo burbur xoog leh markaasi ka geysanayo xarunta nuclearka ee Chernobyl ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo haatan burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Xarunta nuclearka ee Chernobyl ayaa markaasi la xasuustaa in shilkii ugu xumaa abid ee dunida ee nuclearka in uu ka dhacay sanadkii 1986-dii, waxaana haatan la sheegayaa in ciidamada Ruushka si joogta ay xaruntaasi weeraro ay markaasi ugu hayaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli guddiga qaran ee u qaabilsan bamka atomikada ee IAEA da ay maanta markaasi sheegeen in haddii gantaal ama diyaarad drone ah ay ku dul dhacdo xaruntan ama ay ku dhacdo meel u dhow xarunta nuclearka ee Chernobyl, in dhulgariir xoog leh uu markaasi ka dhici doono qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in haddii ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadaan xarunta nuclearka ee Chernobyl, in burburkii ugu xoogganaa markaasi uu ka dhici doono qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine, weliba xilligan oo shacabka reer Ukraine aysan markaasi haysan goobo ay gabaad ka dhigtaan haddii musiibo dhanka nuclearka ah ay markaasi ka dhacdo waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine, Andrei Sybiha, ayaa goor sii horeysay markaasi sheegay inay qasab tahay in dowladda Vladimir Putin uu markaasi hogaaminaya ee dalkaasi Ruushka lagu qasbo in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah laga gaara dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo ku dhow sanadkii afraad haatan. Wasiirkan ayaa markaasi sheegay in dowladda Ukraine haatan ay diyaar u tahay in dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjaro, balse Vladimir Putin uu ilaa iyo xilligan diidan yahay in dagaalkan markaasi la joojiyo. Wasiirkan ayaa sidoo kale si adag uga hadlay islamarkaana u cambaareeyey weeraradii cuslaa ee maanta ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ka geysteen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Andrei Sybiha ayaa sidoo kale markaasi sheegay in kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha istaraatiijiga iyo kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Ukraine in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray kadib weeraradii cuslaa ee maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, diyaarado drones ah ayaa maanta waxa ay ku duldhaceen dhismayaal muhiim ah oo markaasi ku yaala caasimadda Kiev, halkaasi oo haatan burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Muuqaalada iyo sawirada laga soo duubay halka diyaaradahan droneska ay markaasi ku hoobteen ayaa laga arki karaya burbur aad u xoogan oo ka dhashay diyaaradahan droneska ee Ruushka ay roobka oga dhigeen dhismayaashan ku yaala caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in guud ahaan gobolada dalkaasi Ukraine haatan laga soo tabinayo koronto la'aan kadib weeraradii cuslaa ee maanta Ruushka ay markaasi ka geysteen goboladan, gaar ahaan dhanka galbeed ee dalkan Ukraine oo gantaalada cruiska iyo diyaaradaha droneska ay markaasi ku hoobteen. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay markaasi sheegtay in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine weeraradii ugu cuslaa ay markaasi ku qaadeen gobolada qaar.
Ee waddankaasi Ruushka, islamarkaana ay la beegsadeen diyaarado drones ah. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in diyaarado drones ah ay markaasi la dhaceen gobolka Belgorod ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegay inay ka hortegeen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ilaa laba diyaaradood oo drones ah oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in gobolkan ay ku weeraraan. Shan diyaaradood oo drones ah oo kale oo la doonayay in lagu weeraro gobolka Crimea ayay ciidamada Ruushka markaasi ka hortegeen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, halka min hal diyaarad oo drone ahna ay ku burburiyeen hawada gobolada Bryansk, Kursk, Rostov iyo sidoo kale Badda Madow ee Black Sea. Ciidamada Ruushka oo jawaab ka bixinaya weeraradan ayaa gantaallo artillery ah waxa ay la dhaceen ciidamo ka tirsan militariga dowladda Ukraine, gaar ahaan kuwa u qaabilsan diyaaradaha droneska, kuwaasi oo diyaaradahan markaasi kasoo ganayay magaalada Huliaipole ee gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, muuqaal ayay maanta soo bandhigeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, waxaana muuqaalkan laga arki karayaa iyaga oo markaasi beegsanayo warshad kemikooyinka lagu soo saaro oo ku taalla gobolka Stavropol ee waddankaasi Ruushka. Burbur xoog leh ayaa la sheegayaa in uu soo gaaray xaruntan oo dhanka Koonfur galbeed ee dalkaasi Ruushka markaasi ku taallo. Gabanaha gobolkan ayaa sidoo kale si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in diyaarado drones ah oo dhanka Ukraine markaasi ka yimid in ay ku dhaceen halkaasi, islamarkaana burbur xoog leh ay geysteen, inkastoo ciidamada cirka ee dowladda Ruushkana ay ka hortegeen dhowr diyaarad oo drones ah oo la doonayay in qaybo badan oo ka mid ah gobolkan markaasi lagu weeraro. Ilaa iyo xilligan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka kama aysan hadlin weerarkan, waxaana tani sidoo kale ay kusoo aaday xilli ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ay markaasi sheegeen in ilaa toddoba diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ay ku burburiyeen hawada gobolka Stavropol. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay qabsadeen ilaa laba deegaan oo cusub oo dhanka bari ee waddankaasi Ukraine markaasi ku yaala. Wararka haatan aynu helayno sidoo kale waxay tibaaxayaan in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka duqaymo aad u xoogan iyo gantaallo artillery ah in ay la dhacayaan saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee dhanka gobolada Kharkiv, Donetsk, Zaporozhye iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay maanta 635 diyaaradood oo drones ah iyo 38 gantaal ay markaasi la dhaceen xarumaha istaraatiijiga iyo kaabayaasha muhimka ah ee gobolada dalkaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale wararka haatan aynu helayna ay markaasi tibaaxayaan in ilaa iyo xilligan aanu jirin wax guula ah oo markaasi laga gaaray wadahadallada u socda diblomaasiyiinta Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka ee lagu doonayo in xal waara loogu helo waxyaabaha haatan khilaaf, qodobada haatan uu khilaafka ka taagan yahay ee hindisaha nabadda ee lagu doonayay in lagu heshiisiiyo Vladimir Putin iyo Volodymyr Zelensky. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee Interfax ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ilaa iyo xilligan dowladda Ruushka ay markaasi diidan tahay in ay ka tanaasusho shuruudaha adag ee miiska wadahadalka ay markaasi soo saartay, islamarkaana ay kusii adkaanaysa Trump in dagaalka Ruushka Ukraine xal waaro uu u helo. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo.